Dadka reer Puntland waxaa la rabaa erey waxaan maalin walba idin dhahaa: maalintiina hareerihaa la fiiriyaa, habeenkiina hadalkaa la gaagaabsadaa. Qofka bini'aadanka ana wixii shalay dhacay iyo waxa maanta jooga hadduusan fahmin, waxa berri meesha u socda ma fahmi karo. Asal aadaa u mahadsan tahay, waa gabdhaha luuqa ku jira laakiin siyaasadda aada uga warqaba. Waxaan kusoo noqonaynaa habeenkii dhaweyd, cashaday ahaa habeen hore, oo uu ka qayb galay Tima Cadde, oo loo dhigay ninka fiqishiniga ahaa iyo beesha Habargidir iyo Calixoosh. Maxaa kasoo dhex baxay? Laba ajandaa kasoo dhex baxay. Ajanda ah degma Cabdicasiis, qofka aqoonin degma Cabdicasiis waa degmo Xamar ka tirsan, reer Majeerteen la dhahaa guddoomiye ka ah. Weligoodna iyagaa kale ahaan jira. Laba degmay kula ahaan jireen Xamar. Xamar markii la aas-aasayay afarta xaajiyaa la dhihi jira, iyagaa dhulka degana. Hadda iyagaa dhulka ugu badan oo Xamar wax laga dhisay, sida masaajidka Isbahaysiga, meelo badan oo kale iyagaa bixiyey, oo reer Kanadiid iyo Unlai iyo xaajiyaashaa bixiyey. Marka Tima Cadde dhowr iyo 20 degmaa waxay ku taallaa Xamar. Degmadii Majeerteenkuu soo helooday, degmadii Majeerteenka ahayd oo Cabdicasiis ahayd buu soo helooday. Wuxuu yiri: maadaama idin siiyey guddoomiyaha gobolka, maaragta baarlamaanka ee Laascaano, annagana waxaan rabnaa guddoomiyaha degmo Cabdicasiis in la iiga dhigo. Sababta marka halka maxaa kaaga soo dhexbaxaya? Sababta ninkan guddoomiyaha loo siiyey Laascaanaba inay ahayd in degmada Cabdicasiis la raadinayo. Mogta dhagihin inaa furtaa la rabaa. Sababta ninkan fiqishiniga ah oo ari caddeeya reer Dhulbaantaa la degan oo aanan ma aragtay waxba ku lahayn loo siiyey oo la siiyey, isagaa isdhahay, annaga ma dhihin, degmo Cabdicasiis hala isiiyow dhahay. Degmada Cabdicasiis yaa haysta? Waxaa haysta gabar Majeerteena guddoomiye ka ah, oo weliba nin uu qabo reerahaas ah baa iskale. Ma ka qaadi karaa? May, kama qaadi karo.
Gabar reer haysata, nin.
Gabar reer Biciidiyahana iska haysata, waa ogahay, oo nin Abgaala qabo. Marka nin Abgaal sooma qabo asalay, nin Abgaalan ku ogaa gabadha aniga.
Aha, Abgaala qabo. Abgaalka baaba u doodaayo, dhahay Habar Gidir miyaa siin karta Cabdilcasiis?
Marka fiiri, marka degmadii gabadhii ee haysatay wuxuu dhahay hala iiga qaado. Xamar waa weyn tahay. Maxaa degmada gabadha Majeerteenka ay haysato oo usoo arkooday? Sabab Tima Cadda yuu duulaanku yahay? Yuu la dagaalamayaa? Hadduu Siciid Cabdulaahi Deni iyo sistamka la dagaalamayo, Siciid ma joogo degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ee gabaraa joogta. Gabar baa hee joogta, ma joogo Siciid. Walaalo, muudka ii gala, kheyr Allah insiiya. Gabaraa joogta, ma joogo ninka la dhahaayo Siciid Cabdulaahi Deni ma joogo. Inaan siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni loo soconin idiin sheega. Mar labaadna waxaa idiin sheegaa, nin la dhaho Cabdiqaadir Booska baa Laascaano wax ka sheegay hadda ka hor intii aysan isku sanbanaanayn. Waa la cararay, waxaa lasoo qabsaday Asad Diyaano, ina Cismaan Diyaana lasoo qabsaday. Gabadhii afhayeenka oo ahayd waxay tiri: dhagaxa iyo ka kugu soo tuura waxaa la raadsadaabay tiri, ka kugu soo tuura. Cabdiqaadir Booska waxaa Yurub ugu diray tiri tigidka oo halkaa keenay ina Diyaano. Aniga marka Cabdiqaadir Booska waxba kama sheegaayo, lamana hadlaayo, laakiin waxaa caynaya ina Diyaano kursiga uu ku fadhiyana oo taliyaha boliiska ee dowladda federaalka ay noqon karaan. Shalayba Xijaar baa ahaaye. Sababta ay Asad Diyaano u siinayaan maxay tahay? Adiga saldanad qof qof siiya maa jira? Kursi kursi qof qof kursi siiya ma jiraa? Labada walaalaha kursiga isi siinin, ilmaha iyo waalidkaana kursiga isi siinin. Saldanada qof qof siiya ma jirto. Way duuban tahay gabadha Caash ahayd, afhayeenkii Firdhiye. Waxay tiri kursiga uu ku fadhiya annagaa la raadinay, annagaa siinay, annagaa Xasan u barinay, annaga. Marka waxaan caayayaabay tiri Asad baan caayayaa. Asad yuu ahaa? Ciiltire ninkii ula baxday buu ahaa. Ciiltire ninkii ula baxday buu ahaa Asad. Waa ninkii ay dhehaysay rasaastii ugu horreyso Laascaana lagu soo dagaalgalay baan ma aragtay isagaana siiyey. Waa ninkay Ciiltiro ula baxday, waa ninkay dadkoo dhan ku dirtay, waa ninkay tolkiisoo dhan ku dirtay, waa ninkii doorashada markuu galaya afarta gees intay ka martay ummadoo dhan col uga dhigtay. Waa ninkaas. Waxaa soo haray Sheekh Cali Wajiisa. Wuxuu nagu yiri Puntland ha laga dhigu yiri, raggooda goonooyin ha loo xiro, ha la isugu taguu dhahay Algeria iyo Nigeria iyo wuxuu yiri Eritrea iyo Soomaali intay isugu tagtuu dhahay, Puntland ha gumaysuu dhahay, hubka ay haysatana ha kala wareegto, waxa cuscusub, waxa xunxunna wuxuu yidhi hala gubo, ciidanka Puntland ha isi soo dhiibaan, hadday isi soo dhiibi waayaan ha la maquuniyo dha, adduweynaha inta loo qaylo dirsado ha la qabsaduu yiri Puntland. Marka Puntland la qabsado bay dowladnimada Soomaaliya hagaagaysaa. Cali Wajiisa u fadwooday. Weli ma aragteen oday reer Puntland ah oo fadwadii ka jawaaba? Annaga ilaan ictisaam baa noo buuxa.
Waxaa la yidhi Kurdish ha laga dhigo, Kurdish
Kurdisha laga dhigaa. Ictisaamaa noo buuxa, iyagaa gada xabasowdada, shirkadaha iyagaa haysta, maqaayadaha iyagaa gada, kafeega iyagaa kariya. Gabadha yarta oo reer Puntland markay meelaha marto, qabsaarta ay ka yara duusho, dabaysha ku dhacdana way soo fadwoodaan. Aawo odayaasheeni markana la dhahay Kurdish hana laga dhigo oo ha la isugu tago oo Algeriyaan iyo Nigeriyaan iyo ha loo soo yeerto oo adduunweynaha ha loo qaylo tago oo Puntland ha la baabi'iyo? Aawo odayaashii reer Puntland? Aawo culimadii reer Puntland? Aawo waxgaradkii reer Puntland? Fadwadaa fadwo looga jawaabo ma la waa? Waa la waa. Laakiin fadwada laga jawaabo maxay ahayd? Odayaasheena Xamar intay tageen oo xisbiyadeena Xamar tageen buu odaygeeni wuxuu yidhi dastuurka Soomaaliya 3 beri ha lagu sameeyo. Odaygii reer Puntland sheekha ah, sheekha reer Puntland wuxuu yidhi dastuurka 3 beri ha lagu soo gebagabeeyuu dhah. Xisbiyadeennana Xamar bayba tageen, waa ka qayb qaateen. Taasna waa taas. Gabadhii ahayd afhayankii mar labaad ba intay soo noqotay bay waxay tiri hadalkii Cali Wajiisi adkayso. Waxay tiri marka dagaalka Al-Shabaabka laga soo jeesto, dagaalka labaadoo la qaadi doono waa midka Puntland lagu qaadi doono, Siciid Cabdullaahi Deni lagu soo qabanaa. Ilaa madaxweyne waxaa la qabtaa marka dowladiisa laga adkaado, askartiisa laga adkaado, shacabkiisa laga adkaado, ciidankiisa laga adkaado, markaasaa madaxweynaha la qaban karaa. Inta ka horeysa ma la qaban karaa? Maya. Iyadu waxay tiri waxaan rabaa in lasoo qabto Siciid Cabdulaahi Deni, in lasoo qabto halkaa, in lasoo qabto. Marka dadka reer Puntland ah, weliba dadka Majeerteenka ah oo u maleeya inay Soolbari duulaan kula jirta Siciid Cabdulaahi Deni, Soolbari dagaalka dadka ay kula jirto waa reer Majeerteen la dhaha, waa reer Majeerteen la dhaho iyo iyagaa dagaal ku wada jira. Ee Siciid Cabdulaahi Denina dagaal kulama jiraan, qof kalena dagaal kulama jiraan. Waxay Puntland uga carareenna waa reer Majeerteen ah, waxa ay dagaalka kula jiraanna waa reer Majeerteen ah, waxa ay dhibanaha u yihiinna waa reer Majeerteen ah. Waxa ay leeyihiin waa xanuunsannahay ee nalahan baa halkaa fariisisay maahane, iyagoo qof kale nacayb u qabaan ma. Reerka Majeerteenkana Puntland bay degan yihiin. Waxay ka degan yihiin Sanaag, waxay degan yihiin Bari, waxay degan yihiin Nugaal, waxay degan yihiin Mudug. Waa dad halkaas afar gobol Puntland ka degan. Wax ma ka bedeli karaan? Waxba kama bedeli karaan. Laakiin xanuuna haaya, xanuuna hee haaya. Xanuunkana qofka u qaba Siciid Cabdulaahi Deni inay u qabaan uma qabaane. Gabadhii reer Biciidyahan oo degmada Cabdicasiis joogta xataa way ka daba tageen, oo Xamar joogtay, oo degmada Cabdicasiis joogtay, oo weligeed joogi jirtay, gabadhii xataa way kaga daba tageen. Oo Timcadoo sanatara intuu isu qaawiyey oo uu bannaanka soo istaagay oo aqalka sare ku-xigeenkiisa ah baa wuxuu yidhi gabadhan kursiga hala iiga qaado, kursigii baarlamaanka idin siinay, maadaama kursigii baarlamaanka idin siinay, kan Cabdicasiisna siiya, waa inaadna siisaan. Midda labaad wuxuu yidhi Laascaano iyo Dhuusamareebna waa midaynaynaa. Way ku jirtaa wuu dhahay, Laascaano iyo waa midaynaynaa meesha la dhahay Dhuusamareeb. Kuwii Majeerteenkoo kale ordaaye oo heshiiska Somaliland iyo Puntland ka jawaabaye, maxay uga jawaabi waayeen Laascaano iyo Galmudug xiriirkooda? Wax Dhulbaantoo dhahay ma midoobi karna ma aragteen? Wax Dhulbaantoo qaylinaya ma aragteen? Wax Dhulbaantoo derbi taagan ma aragteen? Wax Dhulbaantoo ka daba hadlaya ma aragteen? Waa maya. Laakiin yaa hadlaayo? Intii Majeerteenka ahaydoo halkaas hadhow waan rabaa doodayda inaan ka dhigto markaan kilibkayga duubanayo. Marka horta soo dhawaada qofkii u maleeya.
Ayaantii raalli ah adaa
Ku soco maya, ku soco inaad ku soco.
Ayaantii dhaweyd.
May, wax yar asal dhaladee rabaa inaan sameeyo. Wax yar kelmadaasaa ku dhamayn adaa ku siinan. Waxaan la yaabaa nimo waaweynaa qol soo furta, nimo waaweyn baa qol soo furta. Puntland Dowladda federaalka dhulka u dhigi weyda dhinaca waxay ugu dhigi weydana waa kaabayaasha dhaqaalaha ee haysata. Waa Ilaahay baa ka taxadaray markeedu hore, Allah subxaana watacaala ka taxadaray. Nin maskiin ah oo Laascaana dhex taagan oo waddo u furnayn oo kaaba dhaqaale haysan oo meel dhaqaale kasoo gala aan haysan oo afarta maqaayadoodoo Laascaana ku dhex yaala yah ka qaada canshuurta, haddana hay-adi shirkadihii dhegta haysta oo ku haya isii lacagtii caleemasaarka, haddaadan isiinayninna ee waa ka guuraysaa. Isaga shirkadihii u shaqaynaya baa intuu qol soo furto, qol intuu soo furto wuxuu leeyahy: "Wabii wabii, haa, ma aragteen saan annaga horumarka u gaarnay? Ma aragteen ciidan reer Laascaanoo jidka taagan? Ma aragteen qof reer Laascaanoo baahan? Ma aragteen?" Walaal, walaal, xaguu kaabaha dhaqaalaha kaa soo galaa? Walaal, WhatsApp group islaamo 100 100 doolaroo looga soo aruuriyey kaaba dhaqaala ma noqon karaa? System iyo dowladnimo ma lagu wadi karaa? Ciidan ma lagu abla ablayn karaa? Wax ma lagu kala sooci karaa? Dhaqaalaha aniga aad iigu faanaysa xaguu kaaga imaaday? Xaguu kaaga imaaday dhaqaalaha aad aniga iigu faanaysid? Anigii dowladda federaalka dhulka i dhigi kari weyday oo iga adkaan kari weyday, sababta ay iga adkaan kari weydana ay tahay kaaba dhaqaale inaan leeyahay oo dowlad dhisan aan ahay. Dhaqaalaha aniga ah iigu faanaysa, adoo saddex degmo leh oo canshuurta ay kaa soo gasho degma Laascaana keligeed oo meelaha uga dhaqaaqda aan jirin, oo Xudun aadan canshuur ka qaadi karin, oo aadan Buuhoodle canshuur ka qaadi karin, oo aadan Taleex canshuur ka qaadi karin, islaanta cajiinka gadda iyo midda maqaayadda shaaha ku karisa, midda maqaayadda shaaha ku karisa iyo midda cajiinka gadda iyo habarta jaadwalaha ah canshuur aa ka qaadid, baarlamaan iyo madaxtooyo iyo ciidan intaa ma kuugu filan tahay? Niman waaweyn oo aan xishoonayno waxaa arkay intay qolal soo furtaan iska cabaadaya oo sida ariga iska annaga waxaan ku guulaysanay. Haa, haddaa guulaysatay, Timacadda intuu Habargidir dhex istaago, ninka isagoo gacan maran hadirina muxuu u dhahay? Haddaa lacag haysatay oo aa guulaysatay, ninkii Timacadda ahaayoo sanatarka ahaa muxuu Habargidir uga hoos tuugsanaya? Uu u leeyahay ninka baarlamaanka waa idiin yimid oo aniga horta sir walba Timacaddaan ka helaa. Waxa ay maagan yihiin oo dhan Timacaddaan ka dhagaysta aniga. Wuxuu yiri isma celin karo, isma celin karo, wuxuu qabaa qalbi fuqfuq. Wuxuu yiri intuu Habargidir dhex istaagay, ninkan idiin yimid oo baarlamaanka xukumo fiqishiniga ah gacan ebera ha ku darina, ma nin nasab ah oo wasiir soo ahaan jiray oo agaasimo soo ahaan jiray oo baarlamaanka sanatar ka ah hunguri ma ka sheekayn karaa?